Macalinka warkeeniyo Hadal Samaha TV, Hadal Samaha TV.
Soomaaliya imika waxay dhibaato weyn ka haysataa xisaabta iyo xisaabtanka labadaba. Waa dabcan laba arrimood oo kala duwan. Waxaanu qaybtan ku yara lafaguri doonaa dhibka dhanka ka haysta Soomaalida iyo reerka ugu liita xisaabtaasi. Sidaa darteed bal ila joog. Haddii aan tusaale yarkaas iyo xisaabtanka, qiyaas qoob dhan oo degan wax ka badan dhul ku fadhiya 637,000 oo kilomitir oo jibaaran, laakiin misna dhul dartii isu dilaya. Weliba la soco, 90% meelaha dhul dartiisa la iskugu laayo waxaad ogadiisa moodeysaa Maris oo nolol iyo nacfi ka muuqdaa ma jiraan. Dabcan micnaheyguna ma aha inaan dhulka la noolayn karaynin oo aan la horumarin karaynin, laakiin jidkaasi ma aha midka la qaaday sida aan ognahay. Waxaanu dib u dhigan doonaa ku dhawaaqista qabiilka ugu xisaabtanka xun Soomaalida, balse aanu dib ugu noqono dhanka xisaabta. Waa xisaab iyo xisaabtan. Soomaalidu waxay haatan dagaal lagu sheegay mid siyaasadeed, balse qabyaalad uun salka ku haya ama labadoodii oo la isku walaaqay ka kooban ay ku jiraan muddo 48 sannadood ah, iska dheh wax ku dhow nus qarni. Sidoo kale macnuhu ma aha in muddadaa ka hor aanay Soomaalidu reer ahaan isu dili jirin, laakiin markaa dagaalku siyaasad shuqul kuma lahayn. Waxyaabihii gaar ahaan 35kii sannadood ee burburka buux lagu jiray diiradda la saarayeyna waxaa ka mid ah waxaan u bixiyey siyaasad geel oo ku dhisan falsafado fashilan oo lagu doonayo in reeraha lagu dhaqo siyaasado kala gaargaar ah, isdiidan, iska soo horjeeda, cubtan ku dhisan, cadowgeeda caawinaya, midnimadeeda cawaraya iyo kun ciladood oo caynka ah. Ujeedka ugu weynna uu yahay in qalfooftii qaranka oo milyan meel ka jajaban inta lasii burburiyo sanamyo yaryar oo reeraha u taagan loo rogo.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Waxaase taa ka dhacday laba dhibaato. Kow, qaranku wuxuu lahaa hal qalfoof. Marka haddii lacala la is yidhaahdo bal reero kale ha loo sii kala saaro, waxaa halkaa ka imanaya waxa loo yaqaano anatomical problem. Waayo qalfooftu isma dhasho eh, waa tiro sugan oo kooban, oo reerahaasi waxay kala dafayaan lafihii qaranka. Mid laf madaxii ka tirsan meel surta, mid laf dheer jaban la orday, mid qayb ka tirsan shanshadii sita, mid misigtii la ordaya, mid cumaacuntii la cararay iyo wixii lamid ah. Tan kale, faham sababta aynu qalfoof wax ugu ta'wiilinayno, waayo qarankii wuxuu ku dhintay dagaalkii qabyaaladda. Dhibka labaad ee aan doonayo inaan diiradda saaro ee muujinaya xisaab xumin weyn waa tirada Soomaalida. Soomaalida ku nool dalka Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa ilaa 19 milyan marka la eego qiyaastii sanadkan 2026 ee ugu dambeysay. Guud ahaanta Soomaalida waxaa lagu sheegaa inta udhexaysa 25 ilaa 30 milyan. Yeelkeeda marka aad eegto qaabka haatan wax loo xisaabayo, laba reer hoosaad oo qura ayaa 50% ka noqonaya tiradaasi. Tusaale, haddii ay qiyaas ahaan ilaa 40 reer oo isugu jira waaweyn ee dhexdhexaad uu midkiiba 5 ilaa 3 milyan oo qof sheegto, waa imise tirada Soomaalida? Kaba soo qaad in 10 ka tirsan reerahaasi ay 5 milyan yihiin, tiradaas waxay noqonaysaa 50 milyan. Kusii dar 30kii kale oo 3 ilaa 1 milyan iyaguna sheegan doona, imisay noqonaysaa tiradaas? Waxay kor u dhaafaysaa 100 milyan. Yani waxaanu doonaynaa inaanu sawir yar un kaa siino khiyaaliga iyo fashilka siyaasadda reeraha. Xitaa shaqo guri looma qaadanin inaanu isweydiino halka ay dadkaasi degan yihiin. Ugu dambeyntii, sida aanu idin ballan qaadnay, aanu ku dhawaaqno reerka ugu xisaabtanka xun Soomaalida. Reerkaasi ma aha qabiil gaar ah sida aad filayso, waase kuwa ugu badan Soomaalida, waana qof kasta oo siyaasiga ka akhrista in qabyaalad lagu taageero tiyo aanu waxba u qabanaynin xitaa qofka taageeraya. Qaar ka tirsan sawirada dhowaantan ayaanu aragnay qof tusaale ahaan maalin siyaasiga ku taageeraya ficil, balse uu siyaasigu maalinta dambe kula soo laabanayo isla falkii uu ku taageerayay shalay toole, ee markaas ay dhacayso in qofkii uu bilaabo cabasho aan waxba lagaga qabanaynin. Haddaba si xal loo gaaro, aanu saxno xisaabta iyo xisaabtanka. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Soomaalidu waa dad qudha, sawraca sinjigiyo afkaba, diin kala soocsocantiyo soodima kala celinayiyo malaha waxay kala siitaan. Abwaanow, ila soco, ila soco, midnimadooda u sudhan, sumada calankoo u xidhan, midnimadooda u sudhan, sumada calankoo u xidhan.